Ra'iisul wasaaruhu uu meel fagaara ah, ra'iisul wasaaruhu uu ka ooyey, waa qodob. Qodobkaa ii hay, gacanta saa ugu dhig. Qodobkeenna labaad waa beesha Mareexaan oo noqotay reerkii ugu horreeyey oo oohinta ra'iisul wasaaraha ka soo jawaaba.
Maxay uga jawaabeen?
Weliba qof dumar ah, arrinta cajiibka ayay dhaheen ka jawaab.
Madaxay qabsata.
Maya, waa oyday, anaa kuu haye, iyadoo muuqaalana waa kuu hayaa, ha degdegi. Qodobkeenna saddexaad, beesha Majeerteen, dee boqorradii waa ka soo jawaabeen.
Boqoradii. Oo qaabkee uga jawaabeen?
Oo weliba qof dumar ah ayaa ka soo jawaabtay. Waa ku hayaa muuqaalkeed, waa itusoo itaabsii. Aniga i weydii.
War waaye.
Sidoo kale beesha Shaanshi, nimankii uu shalay u baroortay ra'iisul wasaaruhu Way ka soo jawaabeen.
U doodayay.
Weliba rag kama soo jawaabine, qof dumar ah ayaa ka soo jawaabtay oo soo oyday. Saddexdaas reer ayaa ra'iisul wasaaraha ka soo jawaabay. Annaguna dee rag odayaalaan nahay, shalay adaa i yidhi barnaamijka dib u dhig, waa ra'iisul wasaare, nin weyn baa ooyey.
Xog buu u baahan yahay.
Nin weynna wax weyn baa ka oohiya, aanu baarno. Kolley baaritaankii aanu helnay de dadka waa la wadaagaynaa.
Si wanaagsan.
Qodobkeenna noogu dambeeya oonu ku eegayn, ra'iisul wasaaruhu wuxuu afkiisa ka sheegay asaga iyo Maxamed Siyaad Barre oo adeerkiisa in la isku diray.
Waaba dhintay.
Adigu waa la isku dira.
Maxaa Siyaad Barre waaba dhintay, Allah naxariistee.
Waa dhinta soo maaha?
Laba qof oo nool baa la isku diraayo.
Asaguba hadduu doono waa dhinta.
Oo marxuumnimadii baa runa Soomaalidu sheegay.
Adigu waxbuu caddeeyey shalay, waxbuu caddeeyey, waa faahfaahinayna.
Halkaa qodob baa ku jira.
Soo dhawaada marka jaalayaal, asxaabteeda maxaad ka codsanaysaa oo leedahay?
Horta marka koowaad, xoguhu waa karkar, barnaamijkuna waa xasaasi, qumqumkiisu wataa.
Rag waaweynna waa isku arkeen.
Rag Waaweynna waa isku arkeen. Muuqaalka inaad sii share garaysaan, YouTube-kana aad subscribe garaysaan, meel fiicanna aad gelisaan weli ah.
Caawa rag culus inuu isku yimid in la ogaadaan rabaa oo dee dhag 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 leeg.
7 beri baan kuu qabanaya. 100 baan kaaga fadhiyaa.
100 waa xiraynaaye.
Shan baan iga dhinta intaas ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. $500 haddaad usbuuc ku gaartid, halkaasaa keenaya ayadoo tirsan.
Ka waran fideogan gebigiisaba haddaan 10 daqiiqo 1000 leega ku gaarsiiyo?
War aniga mar kasta 500 baa iga dhimataa.
Soo kaama dhimato?
Iska dhaaf taas.
War jaallaya War jaalayaal, ninkan 50 laxaad buu soo gatay oo anaa ogo miyigu hadda aaday oo ka yimid, ari baa suuqa ugu xirxiran.
Kugu xiran baa isbaranayna.
Lacagtaas yaan lay dhaafinoo ha la shaqeeyo. Waraadha soo dhawow.
War waa dhow hamuli.
Haye.
Warne waxaan ku weydiiyey.
Qodobadii maxaa kaaga baxay?
Horta Afar qodob baa sheegtay.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre xagga idhig.
Haye.
Oo inta laga jawaabayna xagga idhig.
Haye.
Ra'iisul wasaaruhu soo ooyey.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u ooya saasuu inta yidhi yuu niyow oohin aan weligay arkayba maaha.
Play Store laga soo dejiyey baasha.
Horta hal su'aalaan ku weydiinaya adiga laftikaagu.
Jawaab.
Madaxda iyo caruurta iyo dumarku oohintoodu ma kala nuuc baa mise waa isku nuuc?
See isku nooc yihiin?
Haye.
Ninka hadduu madax yahay.
Ma qufac baa la socda?
May. Lama socdo, sanku ka ooyaa.
Diif baa laga rabay. biyo Haye.
Diif baa laga rabay bes. Laakiin nin qufac alaabtii gadaalo dhuuso waxsaa iskugu daray. Waa dee Play Storeta laga soo dejiyey.
Mid saxa maahay.
Waxaa la yaab igu noqotay.
Amay qofku siyaasi hadduu yahay, siyaasi oohin siyaasada ma jidhaa?
Wareedha ii kaadi, waxaas waxbaa iga daran.
Haye.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u ooyey waxay ahayd niman Banaadir la yidhaahdo oo shaashiya oo meesha fadhiya oo hadlayey oo yiri maqaamka iyaga baa Banaadir ka weyn boorta ra'iisul wasaaruhu la ooyey.
Waa garta.
Aniga waxaa igu soo dhacday hadalkii Maxamed Caydiid oo inuu run yahay igu soo dhacday, sababtoo ah war ninku golihii fulintu ugu sarreeyaa, waxqabadu dadka uga baahan yihiin.
Guddigana asagaa
Guddigana asagaa magacaabay in wixii u qabto Yunus kada wax ka dhexeeya malahan. Laakiin biif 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 buu ku dhufta odayga. Hadalkii Maxamed Caydiid ee ahaa odayga 91-dii dadkii laga tegay buu ku jiraa. Hadalkaasaa run ila noqday saaxiib, been barata mise run?
Ninkaas sayidkay ehel wadaagaan masleeda?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali.
Nin ogaadeenkii oo dhan baaba ka cararayba.
Ogaadeen maxay ogaadeen?
Ayagaaba ka soo xirayaba hadda. Ninkii Oomaar ahaa waa ogeyd, war microfonka wiilka nooga Xidig waad ogeyd.
Xidig baa ka daran, xidig. War mikrofoonka laga ilaaliyo.
Ha laga ilaaliyo.
Cidii laga ilaalinayna waa ra'iisul wasaarihii dhammaa.
Haye, nooga dabi.
Mareexaan intaan la gaarin oo Majeerteen la gaarin oo harti kale la gaarin.
Haye, maanta ogaadeen ku arag bay maraysaa.
Maanta ogaadeen ku arag bay horta taagan tahay.
Haye.
Anuu markani oohintaas shaki weyn baa iga galay, xaqiiqdaa la rabaa moogta. Mideeda kale, kelmadda kale alla yaa waxay ahayd, ra'iisul wasaare wuxuu yidhi aniga Maxamed Siyaad Barre la isku kaayi diraa. Ma qof dhintay iyo qof nool baa la isku diraa horta?
Aniga iyo Maxamed Siyaad Barre baa la isku kaaya diraa.
Haa, odaygii madaxaa laga geliyey buu yidhi.
Armuu nool yahay de Siyaad?
Damay amur ra'iisul wasaaruhu dhinta.
Horta labay mid noqonaysa aan kuu sheegay.
In Maxamed Siyaad Barre anagu aan ogeyn, anigu Garbahaarey baan ka imid oo de qabriga Siyaad Barre si toosaan u arka. Maxamed Siyaad Garbahaarey buu ku yaallaa kow.
Xagee ku yaallaa? Ama odagu magaalada kula jooga.
Adigay maqal inuu qabrigaasu been yahay oo odagii uu nool yahay oo uu ninku og yahay, waa nin weyne, iyo dee inuu asna dhintay, waa tii marxuum lalahaayee ninku uusan nala joogin oy aakhira isku arkeen. Labadaas bay mid noqonaysaa.
Waxay u dhowdahay.
Ama Xamsaa dhintay
Ama Siyaad Barraa nool.
Ama Maxamed Siyaad baa nool.
Adigu Labada qof meel la iskaga diri karo inay aakhira wada joogaan iyo inay adduun wada joogaan.
Weeye.
Waxay u badan tahay hadalkii Soomaalidu sheegtay oo ahaa ninku waa marxuum.
Macnaha inay aakhira wada joogaan.
Aakhira Wada joogaan, adduun ma wada joogaan. Halkaasaa la iskaga diraa.
Maya, halkaasay u badanta.
Halkaas.
Halkaasaan u daynaynaa.
Halkaasaan u Kadib.
Halkaasaan u daynaynaa. Ilaahay maaragtay Asaa u cadaalad falayo.
Ilaahay ha u naxariisto.
Haye, xag Ilaahay bay cadaalad u taallaa.
Ilaahay.
Haye.
Ka soo gudub.
Haye.
Oohintii waa laga jawaabaa la yiri.
Haye.
Mareexaan oohintii waa ka jawaabay.
Waa gar.
Waa sidii Daarood. Oohintii oohin bay uga jawaabeen.
Maadaama ay curadka yihiin.
Maadaama curadka ay ayagaa bilaabaa la yiri. Gabar Cali Dheere ah oo joogta Kismaayo.
Oo wasiiraddii haweenka ah.
Wasiiradda haweenka ah, biif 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 bay tiri, waxaana gadaal waa kasii daysay.
Maya, bilaa oohin, bilaa hergabay adigu.
Oohinta.
Tii la yaqaanay oo sharafta iyo sumcadda lahayd oo dee midii dhalalaqda ahayd Yay oyda iyadu.
Aan ahayn. Oohintii ra-iisul wasaaraha may cabir weydi.
Adiga waa ku dhacda ciyaartaase. Horta waxaanu isla daawanaynaa dadkii ooyey. Mareexaan waa soo ooyey, Majeerteen waa soo ooyey, Shaanshi laftirkeedu waa soo ooyey.
ooyey,
Inkastoo ay la rabay, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu bashar raga yahay, inay rag u dhiibaan bay ahayd, laakiin dumar bay u dhiibeen.
Maya, dumarka waa Gadaal baa ka faraqaynayna, dumarka wada jawaabay.
Maya, waxaan rabaa muuqaalkii wixii tusoo taabsii baa la rabaaye inaan bal hal mara ummaddu ay nala daawato labadii saddexdii qof ee dumarka ahaa ee soo jawaabay oohinta, bal inay oohinta ku nuuc tahay.
Midab Kismaayo ay joogtaa waa Mareexaan.
Haa, waa wasiiradda haweenka Jubbaland.
Oo wasiiradda haweenka Jubbaland.
Midna waxaa la yidhaahdaa Sundus baa la yidhahdaa Ayaanlo, waa gabar youtuberad ah.
Waa gabar youtuberada.
Waana Majeerteen.
Waa labo.
Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo Shaanshi ah.
Oo iyadana ooday.
Oo Shaanshi ah oo la yidhahda Adno baa la yidhaahdaa.
Oo Oo Shaanshi soo ra'iisul wasaare ooyey.
Hadda waa u ooya. Ayaguna waa Ayaguna waa u ooyeen, maadaama uu yahay ra-iisul wasaaruhu shaqsigii ay cabashada u keenayeen oo hogaankii dalka ugu sarreeyey uu yahay, maadaama Saddexdii muuqaalba ka wareeg.
Ooyeen. Saddexda muuqaal baa sii daynayay. Waa midka koowaad.
Haye. Nala daawada.
Akhiirooday ilmama qabato carruurteen inay saan u baab.
Waa midka labaad.
Annagana aan sariiro ku qurxan ku jiifno nama qabato.
Inay Sundus ku soo hadal qaaday waxaa ka cabsanaysaa inay Soomaalida kugu kacaan aajis.
Intaasaa ku joojinaya, maxaa kuu baxay?
War naga daaniyo, war naga daaniyo.
Maxaa kuu baxay?
War naga daaniyo. War gabdhaha horta mid aniga laba qodob baa gabdhaha ka dhex arka.
Haye.
Mid waa midoo qaabkii Qaabkii horta ra'iisul wasaaruhu u ooyey umaysan oohin.
Maxay ku kala duwan tahay?
Oohintii caadiga ahayd oo Soomaali lagu yaqaanay oo xoogaa himad himadda lahayd.
Oo qufaca oo bilaa qufaca.
Qufac ma wadato, waxyaalo kale ma wadato, dhaga shanqariya ma wadato, waa bahal caadiya.
Haye.
Horta oohintaasi horta gabdhuhu ooyeen. Hase ku ahaatee oohintan ay gabdhuhu ooyeen ma jawaabba ra'iisul wasaaraha looga dhiga?
Haye.
Su-aal ku weydiiyey.
Dee aniga saasaa laygu yidhi, maadaama ay reerihii yihiin. Shalay dowladdu soo mashruuciyo ma daahfudho.
Haye.
Ra-iisul wasaaruhu oohin buu daahfura.
Haye.
Bulshaduna hoggaankeeday daba gashaa.
Haye.
Hadda gabdhuhu waa ooyeen.
Oo oohintu waa fulin.
Oohintii soo wax soo lama daahfuro.
Qabadkii bay ka mid tahay. Adigu ra'iisul wasaaruhu waxbuu daafuraa, waxa uu daafurana waa looga daydaa.
Ah, waa looga daydaa, soo maaha? Gabdhuhuna waa ku daydeen.
Waa dabagaleen.
Waxaanu leenahay ra-iisul wasaare, maadaama oohintaadii dadku ay ku raaceen oo dad badan ay kugu raaceen, bal xagga wanaaggana wax kala samee.
Wax ragoo dabagalay ma jiraan.
May, rag ma dabagelin.
Wax ragoo ooyey.
Hadda raggu naxariis ma leh. Wax bal ooy adigu iska baar adigu.
Ra'iisul wasaaruhu muddo soo rag maaha.
Maya, hadda dumarku waa hooyooyinkeen. Waxay dareemayaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu la ooyey, xanuunka haystay dareemayaan, qufaca iyo dhibaatada iyo jabka uu marayay og yihiin, qiirada ku jidha qalbigiisay og yihiin, dulmiga haysta inuu yahay ninaan waxna qaban karin.
Yacni hooyo waxay dareemi karto.
Hooyo waxay dareemi kardho bay gabdhuhu dareemeen. Hadda adaa bal adiguna adigu raggii waa lagala yahay, bal wax iska fiiri.
Ra'iisul wasaaruhu horta carruur ma dhalo.
Niyo caruur.
Reer ma leeyahay ra'iisul wasaaruhu?
Reer buu leeyahay.
Ma leeyahay?
Waa leeyahay reer waa leeyahay.
Niyo hadda ka hore waxaan arkay oohintu markii koowaad ra'iisul wasaaraha maaha.
Wanima mar kale ooyaa warkasta wax wadaa.
Koowaad Ma ahan baan ku iri. Maalin baa waxaa la qabtay maalinta haweenka adduunkaa la qabtay. Ra-iisul wasaaruhu waa ka soo qayb gala maalinta haweenka.
Haye, ma u ooya haweenka?
Waa yimid, dhegeyso aan ku wada war. Odaygii markuu yimid waa ooyey.
Afkuu furtaba.
Afka hal qof oo raga meesha ma fadhin, asaga iyo dumar bay ahaayeen. Maxaa la ooyday baa la yidhi. Hooyaday baa waxay igu tiri, yiri anoo yar, hooyo waa qurux badan tahay, waana dhimatay, Allahu naxariista. Kelmadaasa iga bixi lahaa babababa, wixii shalay wax ka daran buu sii daayey.
Maxamed Koolkooliyo baa la oran jiray.
Koolkooliyo baa la oran jiray.
Hadda ka hor baa mid wuxuu igu yidhi, aniga dhowr magac baan lahaa markaan yaraa. Maxamed Koolkooliyow, Kabaha meel loo dhigow, Wax unsaasa.
Kow. Labo. Waa wax carruurta yarkaa.
Labadaas magac baan lahaa iyo Cabdirasaaq oo hadda lay dhahu yidhi. Marka waxaan idhi, war magac ma ahayne, cunug kaste oo dhasha ayaa Maxamed Koolkooliyow la dhahaa, kabaha meel loo dhigow. Huwaaye huwaaye hooye ma joog, wixiibu wuxuu isku seefgareeyaa magacyo uu lahaa oo hooyadiis oola baxday inay tahay. Laakiinse anaa ka dhigoo u saxo, waxaan idhi, war waa wax lasoo wada maro.
Waa wax lasoo wada maro.
Ra-iisul wasaaraha marka waad qurux badan tahay hooyadiis hadday tiri, Ciyaalkao dhan baa lagu dhahaa.
Wixii kelmadii ba xasuusta.
Ee hal midaan kuu sheegaya, gabdhuhu ma lays oran karaa maadaama ra-iisul wasaaruhu maalin adag uu u ooyey oo dee munaasabadoodii uu u camiray oo inta tegey kaga ooyey oo uu kaga riday, inay ayaguna maanta oga ridayaan, ma dhici kadha?
Waa dhici kartaa, waa isku mansabade, waa ayagaa isku.
Maya, ay u magayaan, inay u magayaan.
Waa u magayaan. Midda kale su-aal. In adeer Hawiye nimanka la dhihi jiray horta noola ciil qabaan. Wax ciila oo ay noogu haray horta ma jiraan.
Iyo waxay noo dhimi lahaayeen miya?
Wax noo dhibi lahayn midna ma jirto.
Waa Waa gart, sabab.
Sababtaa kuu sheegayaa. Farmaajo Rooble wuxuu ka dhigay ra-iisul wasaare.
Rooblu ka dhiga.
Khayrana ra-iisul wasaare ka dhigay.
Kayrana ra-iisul wasaaru ka dhiga.
Rooble horta waa kii Farmaajo saaray.
Karkar buu ahaa.
Karkar buu ahaa.
Waa gart.
Inkastoo ninka xoogaa xayawaano iyo waxyaalo ay ku taxalluqeen, odagu markii dambe adigu ninka waa isla tuura. Khayrana ninkii 7 minute buu ahaa. Annaku waxaan xiranaa Hawiyaha dhexdooda markaan madaxweynaha nahay qof caadiyo taytalo, qof wax u dhimi kara waxna dili karaa.
Waa garta.
Saas inta noo fiiriya oo Majeerteen fiiriyo, Mareexaan fiiriyeen oo Ogaadeen fiiriyeen ba waxay soo xureen mid Xasan Sheekh Maxamuud markii la yidhahdaba sii deynayo oohin.
Oy korsadeen.
Waa korsaday. Hadda adig muxuu kula muuqda ninkaas?
Niyow, hal mida kolley ninkaasu waa nin dadaal miiran oo madaxweynihiisa u dadaalayo, islama sharaxayuu yidhi. Hal midaan kuu sheegayaa. Aniga markaan si u eego Rooble ninka la yidhaahdo, nimanka Hawiyaha markii Farmaajo uu magacaabay way dhaliili jireen. Waxay dhihi jireen lehelow baa la yidhaahdaa, wax matara weeye, Farmaaja abuurtay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Hawiye inay naga caqli badnaayeen oo annaguba geed baan u keennay, ayaguna geed bay noo keeneen. Laakiin geedkoodii waxay u ruxruxaan iyo wuxuu ku shaqeeyo Furihiisii bay heleen.
Waa isteen.
Hal midaan kuu sheegaya.
Kan see furiisa ku helnaa?
Rooble waxa lagu kicin jiraan kuu sheegaya oo nimankii Habargidir ay ku istaareen, waa waree adeerkiis baa Caydiida, hadduu xanaaqaya, hadduu bilaabaya, waa wixiisii balsu indhaha ka siiya dee.
Waa Caydiidoo fadhiya meesha.
Waa Caydiidoo fadhiya, alla sankii, alla indhi, markaasuu xanaaqi, markaasuu Farmaajo wici, adiga may maqlaysaa? Aniga arrintan ma igu soconayso, tolkay waa in wax loo ridaa, waa in ma garad.
Ful buu is saaraya.
Ful buu is saaraya. Horta furihiisii ayay Rooble heleen. Laakiin annagu Xamse furihiisii baan heli la'nahay. Ma lays odhan karaa oo Xamse haddaanu dhihi lahayn soo dhowaada, alla wuu la dirirayaa, alla Xasan waa cayrinaya, alla waa sayidkiioo nool, haddaan dhihi lahay inuu shaqayn lahaa, ma kula taha adiga?
Anaa wax kuu sheegaya.
Ama ninka la dirirnay oo maalinkuu yimid aanu ku bilownay xabad oo ninkii aan cayrina oo nin aan tol lahayn uu isku arka.
Dhegayso, Dhegayso. Dhegayso. Horta ninka raggaa meel baa looga xisaabtamaa, dumarkana meel baa looga xisaabtamaa. Ninkuma nin ragga ahee, dumar ahee?
Midba.
Anuu mid waa qabaa, midna waa ku leeyahay. Mid waa qabaayo, ninkan furaha ragnimo inaan laga raadina, furaha haweenka laga, furihiisa haweenka laga dhex raadiyo waa qabaa anugu. Waa midda labaade, Xamse Xayi annagaa u bixinay, Xamse marxuumna annagaa u bixinay, Xamse laga roonana annagaa u bixinay, Xamse owjiina annagaa u bixinay. Intaas magaca waxbaan ku raadin odag waxaan niri.
Mid uu ku shaqeeyo waa weydey.
Sayidkiibaa adeer kuwa sayidka nool.
Midna oran arrintaa mayno.
Nimankaa niri.
Arrintaa hal bil aan ku fiirino. Arrintaa fiiri, anugu waxaan qabaa oo weliba ku update garaynaya in laiga gaarsiiye rabaa. War ninka markii hore canaan iyo dagaal baan ku bilownaye.
Bal inaan furihiisa helnaa laga yaabaaye, ninka aan dhahno sayidkiiba adeeru ah, waa haliyey, warankiisiibuu hadda la soo baxay, isgoysku marayaa, laa ilaaha illa Allah, hadduu kala jarayaa, waa xilligiisii, xilligii uu caroon jiray baa la joogaa, ninka aan dhahno.
Wareedhe, nimankaan Dhulbahanta la yidhahdo waqooyi baridiga marna ma dhex tagto?
Dee waa dhex tegay.
Ayaamahan dambe aqoonsiga socday marna ma arag.
May, mar baan tegey hore.
Xamse, sayidka nool, sayidka nool, sayidka nool bay taagan yihiin. Horta nimankaasuna de waa niman Daarooda afkayga ku hadli kara. Horta haddii ammaanay wax goyso, nimankaasa ammaana wax taray. Midada kale, Mareexaan maanta Siyaad Barre la dirira, intee taageersanayn sayidka nool, sayidka nool.
Maya, hal mar aan isku raacno in adeerow, nimankaa Majeerteen, nimankaa Mareexaan iyo Kablalax oo dhanba, bal hal mara ninka aanu gacan saarno oo nidhaahno waa sayidkii nool, ma sahlana, wuu noolaaday, mayd ma ahayn. Hal mara bal aan dhahno bili
Waana abuuris baa ka horreysay.
Waxaad leedahay waxba laga heli.
Si kastoo aan u ammaano, kaale adigu calaa carshaas tiba ka soo saar.
Bes, bulshadaan u daynaynaa.
Ayaga maxaa ugu bulsho, waa nala ogyihiin.
Maya, ayaga aragtidooda. War bal jaalayaal, adinkana aragtidiinu waa muhiime. Arrintaas anigu waxaan soo jeedshay odaga inaan furihiisa baarno oo bal aanu u kaadino. Ninkaana wuxuu leeyahay ninkaas Anna waxaan leeyahay madax muuqdo iyo.
Waana abuuris baa ka horreysay.